Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalay maanta oo Jimcaad. Haddaba barnaamijkeenna subaxnimo saakay waxaynu ku falanqaynaynaa wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waa hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii iyo qodobadii aynu kusoo qaadanay barnaamijyadeennii shalay subax, kii galabnimo ilaa kii xalay. Haddaba xalay waaga, xalay xaaladdu maxaa lagu kala hoyday? Saaka waaguse muxuu ku bariyey xaaladda Bariga Dhexe iyo guud ahaan caalamka? Wararka aanu idiin soo gudbinayno waxaa ka mid ah Daanta Galbeed oo Israa'iil ay xoogga saartay guutooyin hor leh oo ciidamana ay u dirtay, iyadoo maalinkii afaraad dagaal aada u qaraar uu ka soconayo Janiin, iyadoo sidoo kale ciidanka Israa'iil ay galeen xaafado kale oo ka tirsan Daanta Galbeed oo ay ka mid tahay Tuul Karam. Haddaba xaaladda Daanta Galbeed iyo wararkii ugu dambeeyey iyo dagaalada socda barnaamijka ayaan ku falanqayn doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa qaar ka mid a qodobadii uu saxiixay markii uu xilka yimid madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump, oo qaarkood ay maxkamaduhu ku dheggan yihiin, ayaa iyana barnaamijka aanu ku faaqidi doonaa. Trump oo sheegay inuu la kulmi doono Putin si loo dhammeeyo dagaalka Ukraine. Putin xafiiskiisa oo isaguna war soo saaray ku saabsan kulankaas. Haddaba ma waxaa la gaaray wakhtigii la dhammayn lahaa dagaalka Ukraine? Haddaba tafaasiil ku saabsan sheekadaas iyana waan idiin hayaa. Warar kale oo ku saabsan Gaza iyo xaaladeeda saakay iyo warbixino kale ayaanu barnaamijkeena subaxnimo ku faaqidi doonaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, wixii warara ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Subax wanaagsan, jimco wanaagsan akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijkeenii subaxnimo saakay oo jimcaa. Waxaynu ku bilaabaynaa qaar ka mid ah heshiisyada, maaragtay, qodobada uu saxiixay markii uu xafiiska yimid Donald Trump. Haddaba qodobadaasi mid ka mid ah ayaa qaadi maxkamadeed uu diidan yahay. Haddaba marka hore ilaa dhowr qodob oo muhiim ah oo uu saxiixay ayaan idinla wadaagayaa, kadibna qodobka lagu haysto ama sharciga lagu haysto oo maxkamaddu ay ku haysato ayaan iyana wixii laga qoray iyo faahfaahinta idinla wadaagi doonaa. Haddaba marka ugu horeysa waxaa la sheegayaa in madaxweynaha Maraykanka inuu markaa markii ugu horreysay uu saxiixay maalintiisii koowaad ee xafiiska dhowr sharci oo muhiim ah. Sharciga koowaad waxaa la sheegay inuu ahaa in aan dhalasho la siinin ilmaha qaarkood oo ay dhaleen dadka aan dhalashada Maraykanka haysanin ee aan ahayn muwaadiniinta Maraykanka. Qodobka labaad ee aadka loo hadalhayo ee uu saxiixay maalinkii koowaad ee xafiiska Trump waxaa ka mid ah wuxuu aqoonsaday keliya laba jinsi oo markaa lab iyo dhadig keliya ah. Wuxuu sidoo kale saxiixay isagoo cafis u fidiyey qiyaastii 1500 oo ka mid ah eedaysanayaashii dhacdadii Janaayo 6deedii, markii isaga doorashada looga adkaaday, taageerayaashiisii galay xarunta baarlamaanka, oo uu hadda 1500 oo ka mid ah cafis u fidiyey. Waxaa kaloo uu saxiixay in Maraykanka uu ka baxayo Ururka Caafimaadka Adduunka, hay-adda la yidhaahdo WHO. Wuxuu sidoo kale saxiixay Trump maalinkiisii koowaad ee uu xafiiska yimid in Maraykanka uu ka baxay heshiiska la yidhaahdo heshiiska cimilada Baariis. Wuxuu amray oo kale shaqaalaha federaalka inay si buuxda dib ugu laabtaan shaqada xafiisyada. Trump wuxuu laalay isla maalinkii ugu horreysay uu xafiiska uu yimid siyaasaddii Biden ee u oggolaatay shaqaalaha kuwa la yidhaahdo transgenderka in markaa, ama Soomaalidu ay u taqaano laga roonayaasha, inay markaa si ay ula shaqeeyaan militariga oo ay shaqooyin kooban ay ka qaban karaan. Way qodobadaas aadaa loo hadalhayaa oo qodobadu way badan yihiin. Waa ninkan wax loo iska saxiixayay.
Laakiin qodobka hadda ugu muhiimsan ee hadda doodu ka taagan tahay lagu haysto wuxuu yahay carruurta ku dhalata Maraykanka. Wuxuu yidhi isagu carruurta ku dhalata Maraykanka ee waalidiintood aysan dhalashada Maraykanka haysan ma qaadan karaan dhalashada Maraykanka. Marka muran baa taas ka taagan. Qaadi ayaa diidan oo leh qofka ku dhasha waddanka Maraykanka waa Maraykan inuu noqdo waaye. Marka doodaas way taagan tahay. Qolooyinka iyaguna u ololeeya maaragtay waxaa la yidhaahdo lagaroonayaasha ama dadka isku jinsiga isu galmooda, dadka taageera, iyaguna waxay leeyihiin qodobada qaar doodaa ka qabnaa oo maaragtay sida uu wax u sameynayo way qaldan tahay Trump. Waxyaabo badana marka doodahaas badanaa jira. Marka ninka Trumpa marka waa nin noocaasa. Maalinkiisii ugu horreysay marka waxaa leeyahay shaqooyinka uu qabtay ayay ka mid ahayd heshiisyadii uu saxiixay. Marka mar walba uu saxiixayaa ninkan, howl badanoo uu wataa, ma fahamti waaya. Qodobadaas marka halkaasaa kaga gudbaynaa. Trump shalay wuxuu jeediyey khudbad shirka dhaqaalaha adduunka ee sanad walba lagu qabto waddanka Switzerland, magaalada la yidhahdo Davos. Shirka Davos, isagoo White House-ka fadhiya ama Aqalka Cad fadhiya ayuu khudbadiisa halkaa maaragtay laga sii daayay oo dadku ay daawadeen. Wuxuu aada uga hadlay arrinta ku saabsan dagaalada, inaanu doonayn isagu inuu adduunka dagaal iyo waxa kan inuu soo gabagabeeyo rabo. Wuxuu kaloo sheegay heshiiska Gaza inaanu hirgeli lahayn ilaa ergeyga isaga uu halkaa u diray uu shaqadan qabtay maahane inaan heshiis la gaari lahayn. Wuxuuna hadda sheegay inuu ka shaqayn doono heshiiska xabad joojinta ah inuu maaragtay sii socdo oo wixii lagu heshiiyey la meel mariyo. Wuxuuna sheegay inuu arrinkaa ku dadaali doono. Midda kale, wuxuu ka hadlay dagaalka Ukraine. Wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay inuu dagaalkaa dhammeeyo, dhowaana uu la fadhiisan doono ninka la yidhaha Putin. Ukrainena wuxuu sheegay inay diyaar tahay wadahadalka, dagaalkana lasoo afjarayo. Marka Putin aan la fadhiisana uu yidhi, maaragtay hawsha waa la dhammaynaa. Maalmo ka hor ayay ahayd isaga oo hadlaya wuxuu sheegay in maaragtay Putin haddii uu nabadda diido uu cunaqabatayn saari doono, uu maaragtay waxyaabo badan kusoo rogi doono, canshuuro iyo cunaqabatayno iyo oo culays ay ku noqon doonto Putin. Dhanka kalena wuxuu dhahaa Putin saaxiibaan nahay. Marka dadka falanqeeyaasha waxay leeyihiin odagu waa xariif, isaga iyo Putin waa laysku xantaa inay saaxiiba yihiin. Marka wuxuu iska dhigaa mar nin xoogaa u hanjabaya Putin. Marka waxaa laga fahmaya dheheen siyaasaadka Putin ninkan hanjabaadiisa waxba kama soo qaado. Biden iyo qoladiisa markay hadlaanba wuu u jawaabi jiray Putin. Hadda wuxuu leeyahay ninkan waa okay, waa la fadhiisanaya, waa saas. Marka waxay leeyihin nimankanu siyaasad hoose ayaa ka dhexaysa. Xataa markii ugu horreysay uu Donald Trump uu soo baxayay uu madaxweyne noqonayay oo gabadhii ka adkaanayay Hillary Clinton, waxaa la sheegay in Ruushku ay caawiyeen qaabkay doonta ha ahaato in doorashadii maaragtay wax uun ay u farsameeyeen. Taasaa muddo iyadana lagu haystay. Marka haddaba marka aan idintuso iyaduna waxaa laga qoray sheekadan. Trump waxaa la sheegay inuu diyaar u yahay inuu la kulmo Putin sida ugu dhaqsaha badan. Kievna waxaa la sheegay inay diyaar tahay wadahadal inay markaa ay ka qayb gasho oo wadahadalka ay ka qayb gasho. Kiev waa Ukraine. Marka waa la kulmaya. Dhanka Ruushku marka sidee u arkaan ninkan Trump ah ee dagaalka waa dhammaynaa leh, Putin waa la kulmaa leh? Iyagu diyaar muu yihiin inay la kulmaan ninkan la yidhaahdo Trump? Haddaba markaan idintusoo warbixin iyana Aljaziira ay qorayso, aqalka Kremlinka ee looga arrimiyo waddanka Ruushka ayaa isaguna wuxuu sheegay inay diyaar u yihiin inay wadahadal la galaan Donald Trump arrinta ku saabsan dagaalka Ukraine. Marka waa ujeedaa, marka Ruushku waxay leeyihiin diyaaraan nahay. Weligood Ruush diyaaraan nahay iyo kanaan nahay iyo ma dhahaan. Maamulkii hore iyagu meel xun ay kala istaagsanayeen. Hadda waxay leeyihin ninkii shalay maana doraad dhahayay cunaqabateyna saaraa Ruushka hadduu diido aa dhahay waxaas. Marka waxay leeyihiin waa waxaa la yidhaha boor isku qarisa la yidhahdaa.
Nimankanu saaxiibo waaye. Marka waxaa dhan positive lagama dhigayo, mararka qaar negative yaraa la gelinaya, diidmo yar hadduu diido, hanjabaad yar, waxaas waaye. Laakiin waxaa laga fahmaya dheheen markiiba Kremlinka waray soo saareen, waxay idhahdeen diyaar waaye Putin inuu Trump la kulmo si maaragtay looga wada hadlo dagaalka Ukraine. Marka waxaana loo badinaa leeyahay dhankaas iyo dagaalada iyo waxa kan in markaa Donald Trump uu Ruushka iyo Ukraine labadaba uu ku qancin doono qorshihiisa. Marka ilaa hadda lama yaqaano inuu dhihi doono Ruushka waddankaaga ku laabo, dhulkii aad ka qabsatay Ukraine ka bax. Ruushkana dhulkaas wuu sharciyeystay, anaa iskaluu taagiye, oo maaragtay waa waddan ka mid ah Ruushka, qayb ka mida waaye, baarlamaankiisa ansixiyey, waa gobollo iska qaatay Ruushka uu maaragtay ku darsaday waddankiisa oo Ukraine ka tirsanaa. Marka sida arrinkaa loo xallin karo oo Trump ay ula sahlan tahay ayaa hadda la isweydiiya. Ma wuxuu dhihi doonaa nimanka Ukrainianka dhulkiina ka tanaasula? Ma yeeli doonaan? Marka sheekadaas iyaduna maaragtay waa waxay leedahay nimanka wax falanqeynaya waxay leeyihiin dhibaatadeeday leedahay. Marka waa la arki doonaa kaartada uu isticmaalo ninkan la yidhaha Trump inuu ku qanciyo Putin inuu waddankiisa ku laabto, taasaa ugu dhow. Haddii kale dhulkaagaa la qaadanaa, ogolow Ukraine inay yeelayso looma malaynayo. Wuxuu ugu bedelanaya dee lama yaqaana laleeyahay. Marka sheekadaas iyaduna halkaasay maraysaa. Marka waxaan u gudbaynaa Daanta Galbeed. Daanta Galbeed xaaladeedu maalmahan aadana idinkula socodsiinayay, dagaallo culusaa socda. Weliba saakay waxaa lasoo sheegayaa in aroortii hore ay isku bilaabeen ciidan maamulka Falastiiniyiinta ay leeyihiin iyo muqaawamada. U fiirsada, meeshaan waxbaa jira. Nimankan oo Maxamuud Cabbaas muqaawamadan dhibaatay u arkaan. Dadka wax falanqeynaya waxay leeyihiin nimankanu hadday xoogeystaan muqaawamada oo sidii Gaza oo kale ay noqoto, maamulka Falastiin meeshu ka baxaa. Nimankan marka waxaa u sahlan inay Israa'iil la saftaan si wiilashan dhallinyarada ah looga ciribtiro meesha oo iyagu ay maamulkooda usii haystaan. Kursigu qadiyad ma leh, wax uu leeyahay lama arko, diin ma leh, wax uu leeyahay maleh. Ninka kursi hadduu u socdo wax celiya malaa leeyahay. Marka waxaa leeyahay nimankan kursi ay ilaashanayaan darteed ayay qadiyadii Falastiin iyo iska dhicintii Yuhuudda iyo waxaas waxba muu arkaa. Marka nimankan Yuhuudda maalinkii 3 maalmood hore ayay geli waayeen Jenin oo ay ku daaleen, xataa guutooyinkii kasoo dagaalamay Gaza la keenay, si kastaa inta la yeelaa nagta laga saari waayo oo nimankii meesha waa laga saari waayey muqaawamadii. Marka saake waxaa leeyahay waxay bilaabeen inay iyaguna soo galaan dagaalka oo qayb ay wiilasha muqaawamadu ka dagaalamayeen ay isku dayaan inay hareereeyaan. Marka dagaal ayaa halkaa ka socdaa la leeyahay oo maaragtay u dhexeeya muqaawamada iyo nimankan Falastiiniyiinta ee maamulka Falastiiniyiinta ah. Waayahay, dhanka kale marka haddaan usoo jeesano, telefishinka Aljaziira wuxuu qorayaa ciidanka gumaystaha wuxuu leeyahay waxay kusoo rogeen mukhayam Jenin ama xerada Jenin, way hareereeyeen macnaha. Waxaana la sheegay in diyaaradaha daroonka ay u isticmaalayaan inay beegsadaan dadka Falastiiniyiinta ah. Nimankii marka maxay sameeyeen? Meeshii eriyadii dhan way hareereeyeen, diyaarado daroonana way kusii daayeen. Qof kastoo Falastiiniya oo dhaqaaqa diyaaradda daroonka ayay ka tooganayaan ee maaragtay wax ku dhufanayaan. Marka si ay u ugaarsadaan muqaawamadu. Muqaawamaduna waxay sameynayaan guryaha dhaadheeray u saaran yihiin, ma iswaalayaan, wax xabada ma ridayaan, xabadooda waa haysanayaan lagu leeya. Nimanka waa niman caadiya baa. Markay nimankan isku dayaan inay xaafadaha soo galaan ayaa marka lagu bilaabaya, nagtaa laga saaraya. Marka sida aad sawirada ka arkaysaan, waa ciidanka Israa'iil oo magaalada Jenin bartamaheeda ee hareereynaya, dhinacyadeeda ka taagan oo magaaladii gudaha u galila oo xaalkeedu markaa halkaas marayo ayaa sawiradaas saakay ayaa laga soo qaaday, sida ay sheegayaan warbaahinta. Hawshaasu marka halkaasay ku socotaa. Waa tahay, qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbi doonaa Gaza iyo wixii kasoo kordhay saakay, xaalkeedu sida uu yahay ayaanu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Kulanti wanaagsan mar kale, subax wanaagsan, jimco wanaagsan akhyaaray meel kastoo aad joogtaan. Qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeena saakay oo subaxnimo oo jimcaha ayaanu maraynaa.
Magaalada Gaza ayaa warar kala duwan waxay ka imanayaan, warbixinno ay ka qorayaan hay-adaha caalamiga. Waxay leeyihiin magaalada 68% guryaheedii wax burburay iyo wax dhaawacmay waayo, oo macnaha aan la degi karin, macnaha burbur waxba ma dhaamaan. 68, 32 meelahaas ayaa boqolkiiba fiican marka la isku daro Rafax ilaa dhanka bartamaha ilaa dhanka waqooyiga. Macnaheedu marka muxuu yahay? Magaalada gebi ahaanba way burbursan tahay waaye. Marka lacagta lagu dhisi karana waxaa leeyahay billions waaye. Dib u dayactirkeedana waxay qaadanaysaa sanooyin ay qaadanaysaa ayaa la leeyahay. Marka waxaa leeyahay magaaladaasu waxaa gaaray dhaawac fara badan. Laakiin waxyaabaha la yaab kale ee warbixinada laga soo dirayo ka mid ah, waxaa leeyahay dadka sidaas guryahooda loo burburiyey oo Israa'iil sababta ay saas u sameynaysa ahayd inay dadkan barakacaan oo ay cararaan oo ay Masar iyo dhulka galaan. Wax baxay male, waxay joogay waxna waa dhinteen, waxna waa dhaawacmeen, inta kale way joogaan. Waxay leeyihiin xaggee aadeynaa? Israa'iil waxay rabtaa inaan inta cararno dhulkeenni ay kuwii hore say u qaadato oo kale u qaadato, oo annaga xaggee ku noolaanaynaa? Ma meelo islaameed, waddamo islaameeda iska joogaynaa, qaxooti ku aanaynaa? May, ilaa qofka ugu dambeeya ee uu nool yahay waa dagaalamaynaa. Waxyaabaha la yaab kale ee laga diiwaan geliyey Gaza waxaa ka mid ah familo carruurtoodii ku baaba'day, kuwa kale carruurtoodii ku haystaan. Waxay leeyihiin maalinka teena timaado aa dhimanaynaa. Hebel waa dhintay isagii carruurtiisa, Allah ya raxma, waa shuhaday leh. Yaa ka fiican inay gacanta Yuhuudda ku baxaan? Yaa ka fiican ay ku leeyihiin. Marka nimankaasu marka waxaa leeyahay niyaddaa u dhisan, hawshoodii wataan. Waryaalaa tegay oo magaalada Gaza, waxay leeyihiin inuusan dagaal dhicin oo kale camalaa loo shaqaysanaa. Hawshu waa iska socotaa, dadkii hawshoodii adeegoodii wataan, hawshoodii wataan, shaqadoodii wataan, gurigii burbursanaa hoostiisa maamada ilmeedu wax ugu karsanaysaa. Adaaba sheegayaba waa la qaxaa iyo waa la ordaa iyo waxaas meesha maba la qoraa lagu leeyahay. Dhanka kale waxaa la sheegayaa gargaarkii inuu si fiican u gelayo magaalada oo dadkii hadda xoogaa ay fiican yihiin oo maaragtay cunooyin fiican helayaan. Hay-adda UNRWA waxay leedahay madaaris ma noola, iskuulla ma jiraan, ilmihii maaragtay meelay wax ku baranayaan ma leh. Marka hawshaas waxaa loo baahan yahay in heshiiska hadduu sii socdo iskuulladii iyo wixii marka hore in maaragtay carruurtii ay wax ku baran lahaayeen in iskuulladii iyo wixii la soo celiyo. Cisbitaaladii sidoo kale way burbursan yihiin, cisbitaal si fiican u wada shaqeeya ma jiro, cisbitaal kasta waa dhibaataysan yahay. Cisbitaaladii in iyagana dayactir lagu sameeyo oo dadkii cisbitaallo fiican iyo dawooyin ay helaan. Waayahay, marka maxaa dhici kara marka saacadaha soo socda? Saacadaha soo socda ilaa caawa waxaa la filayaa in liiska la isweydaarsado dhinacyada. Israa'iil dadka ay soo daynayso inay maaragtay soo gudbiso, Xamaas afarta gabdhood ay rabto inay sii dayso berito oo Sabti ahna iyaguna magacyadooda ay sii gudbin doonaan. Afarta gabdhood waxay noqon doonaan saddex askara iyo gabar caadi ah ayaa la sii dayn doonaa. Waxaa lagu bedeli doonaa 180 Falastiiniyiina oo 30 ka mida ay ku xukuman yihiin xabsi daa'in, dad aan weligoodba soo bixi lahayn ayaa maaragtay lasii dayn doonaa. Haddaba qodobadaas ayaa iyaguna Gaza ugu waaweynaa. Wixii warara soo kordhaa inta aan barnaamijka ku jirna ayaan idinla socodsiin doonaa. Barnaamijyadeenna maanta oo Jimcaha haddaan idin xusuusiyo, dad badanoo waxaa jira qisooyinka iyo sheekooyinka aada u jecel, mar walbana isoo weydiiya. Marka maadaama maanta ay Jimco tahay, barnaamijyada soo socda qisooyinkii mid ka mid ah ayaad naga sugi doontaan oo aan hadda hawsheedii ku jirnaa. Qiso aada cajiib u ah ayaanu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Ku xirnaada markasta barnaamijyadayda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka aan idiin soo gudbinayno halka ay ka yimaadeen.